Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadaan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maanta oo ay ahayd maalintii 407aad tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheenni maalinimadii shalay ee ahaa nin haysta dukaan lagu gado jalaatada ayaa la xidhiidhay booliska una sheegay in la xaday. Boolisku markii ay soo gaareen halkaa waxay kula kulmeen saddex qof oo macaamiil ah. Qofkii ugu horreeyey haweenay ahayd waxay sheegtay inaanu wax wara u hayn xilliga dukaanka la dhacayay, telefoonna ay kula hadlaysay ninkeeda. Shaqsigii labaad oo nin ahaa waxa uu sheegay inaanu waxba maqlin, dareeminna in la dhacayo dukaanka. Shaqsigii saddexaad oo isaguna nin ahaa waxa uu sheegay inuu haatan soo galay dukaanka oo aanu la socon wixii hore u dhacay. Xilligaa kadibna waxaannu idin weydiinay qofka beenta sheegaya kanuu yahay inaad sheegtaan. Inkastoo dadyow badan oo idinka idinka mid ah ay tilmaameen ninka saddexaad inuu yahay, haddana ma aanay qeexin sababta aanu halxiraalahan idiin weydiinnay. Halxiraalaha ayaynu u aqoonsannay inaanay cidna furin. Daawadayaal, markaannu idin weydiinayno halxiraalayaasha waa inaydin qof dooran oo keliya, balse aad sheegtaan sababta aad u doorateen. Halxiraalahan furitaankiisuna waxa uu noqonayaa ninkaas saddexaad ee idiin muuqda oo isagu cunaya jalaato, waxaana uu sheegay inuu haatan soo galay dukaanka. Muhiimadda halxiraaluhu maaha inuu jalaato cunayo cabbaar meesha ku sugnaa, balse jalaatadiisa marka aad si wanaagsan u fiirisaan waxaad arkaysaan inay bilowday inay dareerto. Dareerkaasuna waxa uu jalaatada ka yimaadaa markii uu qofku muddo dheer meesha ku sugnaado. Waxayna caddayn u tahay jalaatada in laga soo saaray qaboojiyaha xilli hore, waana ninkaas saddexaad ninka beenta sheegay. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa daawadayaal, nin hantiila ah oo gurigiisa ka maqan ayaa la xaday. Markii uu soo noqday waxa uu la xiriiray booliska, waxaana uu sheegay in hanti laga xaday gurigiisa. Saddex qof oo keliyana uu oggolaa inay gurigaas soo booqdaan inta uu ka maqan yahay. Qofka kowaad waxa uu ahaa haweenaydan oo ah ninka hantiilaha walaashiis, waxayna booliska u sheegtay inay dhowr jeer tagtay, waraaqo ama xaashiyo miiskiisa u saarnaana u ururisay una toosisay, waana shaqo ay walaalkeed weligeed u qaban jirtay. Shakhsiga labaad oo ahaa haweenaydan waxay sheegtay inay maalin walboo khamiista tagto guriga, beeraha ku yaalla gurigana ay waraabiso. Shakhsiga saddexaad oo nina waxa uu sheegay inuu maalin walboo jimcaha gurigaa tago, nadiifiyana muraayadaha iyo miisaska iyo waxyaabaha la midka ah. Dembibaaruhu markii uu bilaabay baaritaankiisaba miiska ninka hantiilaha uu ku shaqeeyo waxa uu ka helay faraha saddexdan qof. Durbadiiba waa uu gartay tuuggu kan uu yahay. Haddaba su'aashu waa, adigu ma garan kartaa kanuu tuuggu yahay? Fadlan hana iska dooranina shakhsi, sheega sababta aad ku doorateen. Halxiraalahan furitaankiisa nagula wadaa qaab commenti ah. Mahadsanid. Saddex qof ayaa ku geeriyooday, lix kalena way ku dhaawacmeen gantaalo la sheegay ciidamada Ruushka inay la dhaceen tuulada Faylika oo iyadoo ah tuulo ku taalla gobolka Donetsk. Daroon ay sheegeen ciidamada Ruushka inay isticmaalayeen Yukraaniyiintu ayaa maalinimadii maanta ahayd ku qoraxday meel aan ka fogeyn xarunta ugu weyn ee nukliyara qaaradda Yurub, waa xarunta Subriishia ee ku taalla dalka Ukraine, ciidamada Ruushkana ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay xaaladda ciidamadiisa ka dagaalamaya tuulada Bakhmut iyo bariga dalkiisu inay aada u xun tahay, goordhowna laga yaabo ciidamada Ruushka inay hareereeyaan dhulkaasoo dhanna qabsadaan. Dowladda Belaruush oo iyadoo ah saaxiib dhow ay leedahay dowladda Ruushku waxay sheegtay in 5ta ilaa 7da bisha afraad ee ciidamadeedu dhoolatusyo waaweyn ka samaynayaan soodimaha dalalka Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan soodinta ku dhow dalka Poland. Dowladda Poland waxay u ballanqaaday madaxweynaha dalka Ukraine inay siinayso 14 diyaaradood oo noocoodu yahay MiG 29. Diyaaradahan ayaa waxay yihiin diyaarado dagaal qadiimin ah, waxaana farsamaysay dowladda Ruushka iyo weliba dowladda Sutiya ee bedeshay Midowga Sofiyeeti. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky maalintiisa labaad waxa uu ku sugan yahay dalka Poland. Dalka Poland ayaa waxa uu yahay dalka uu u maro Yukraaniyiinta hubka ugu badan ay ka helaan dalalka reer galbeedka ah, waxaana uu dalka u joogaa sidii uu uga heli lahaa reer galbeedka kaalmo hor leh. Madaxweynaha Faransiiska oo isagoo haatan ku sugan dalka Shiinaha waxa uu sheegay dowladda Shiinuhu inay ka qaadan karto door aad u weyn nabadeynta dalka Ukraine. Dowladda Shiinaha ayuu sheegay inay xiriir wanaagsan la leedahay Ruushka, ayna ku qancin karto inay ciidamadooda kala soo baxaan dalka. Inkastoo dowladda Shiinuhu aanay sidaas samaynayn, maadaama dowladda Ruushku haddiiba meesha ay ka baxdo, reer galbeedku ay u soo jeensanayaan dowladda Shiinaha qudhadeeda.
Dowladaha Albaniya, Maalta, Ingiriiska iyo Maraykanku waxay iskaga baxeen kalfadhigii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Kalfadhiga ayaa haatan waxaa guddoominaysaa dowladda Ruushka. Tallaabadan ay sameeyeen ayaa lagu sheegay inay tahay mid gebi ahaanba ka baxsan diblomaasiyadda, dowladda Ruushkuna ay xuquuq buuxda u leedahay inay kalfadhiga hogaamiso. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa loo hogaamiyaa si meeraysi ah, bisha afraadna waxaa iskale dowladda Ruushka. Dowladda Ruushku waxay sheegtay inay go'aamisay inay hubkeeda nukliyeerka u rarto dalka ay deriska yihiin ee Belaruush, go'aankaasuna uu yahay mid aanay marnaba ka soo noqonayn. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Maria Zakharova, waxay sheegtay in dowladda Ruushku ay iska diiday codsiyo badan oo ka yimid suxufiyiin Ruush ah, kuwaasoo ka codsanaya dowladdooda inay sii daayaan suxufiga Maraykanka ah ee dhowaanta lagu xiray dalka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay suxufigaasu inuu ahaa mid jaajuus ah, arrintaana uu afkiisa ka qirtay, aana la sii deynayn laguna maxkamadaynayo gudaha dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxa uu booqasho rasmiya 2 maalmood ku tegay magaalada Ankara, halkaasoo uu kula kulmay dhiggiisa dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu. Dowladaha Ruushka iyo Turkiga ayaa waxay ahaayeen dhawaalaba kuwo isu dhowaanayey, maadaama labada dowladoodba ay si iyo si kale ula dagaalamayaan dowladaha reer galbeedka ahi. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu waxa uu kulan la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, kaasoo ay ku wada hadleen sidii loogu ogolaan lahaa Sweden inay ka mid noqoto dowladaha gaashaanbuurta NATO, iyo weliba sidii dowladda Turkiga looga iibin lahaa diyaaradaha dagaalka F-16. Dowladda Turkiga ayaa haatan u muuqataa mid labadaa qodob isku xidhaysa. Tababarayaasha ciyaaraha kala duwan ee dalka Ukraine waxay sheegeen in dowladaha adduunku ay ka gaabiyeen inay u diidaan ciyaartoy ka socota dalalka Ruushka iyo Belaruush inay ka qayb galaan ciyaaraha fudud ee sanadka dambe ka furmaya magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Haddii aanay sidaas sameynna, ciyaartoyda Yukraaniyiinta aanay ka qayb gelayn, taasuna ay u xun tahay qaranka Ukraine. Balse dowladda Ukraine ayaa iyadu sidaa dooratay ee ma jirto cid u diiday inay ka qayb gasho. Baarayaal u dhashay dalka Sweden oo iyagu ah kuwa gacanta ku haya baaritaanka ciddii qarxisay beebkii gaaska ka soo qaadi jiray dalka Ruushka keeni jirana Jarmalka ayaa waxay sheegeen inay aad u adag tahay in la caddeeyo ciddii ka dambeysay. Horeba dowladda Ruushku waxay noogu sheegtay baarayaasha u dhashay dalalka Yurub inaanay lahayn awood ay ku sheegaan dowladda Maraykanku inay tahay ta ka dambeysay. Haddaba daawadayaal, qodobka ugu muhiimsan ee maalinimada maanta ayaa waxa uu noqonayaa doorka dowladda Shiinuhu ay ku yeelan karto nabadeynta dalka Ukraine. Indhawaalaba dowladaha reer galbeedka waxay xoogga saarayeen markii ay iyagu si iskooda ugu quusteen dowladda Ruushku inay kala baxdo ciidamadeeda Ukraine inay xodxotaan dowladda Shiinaha. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Shiinuhu soo gaaray dalka Ruushka lana kulmay dhiggiisa Vladimir Putin. Dowladda Shiinaha afhayeen u hadlay wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxa uu sheegay in dowladda Shiinuhu ay diyaarisay 12 qodob oo lagu nabadayn karo dalka Ukraine. 12-ka qodob ayaa hore waxa u diiday dowladaha reer galbeedka ah, iyagoo ku sheegay inay yihiin kuwo u xaglinaya dhanka Ruushka. Dowladaha reer galbeedkaasi haatan waxay suuseen inay dowladda Shiinaha ku qancin karaan inay gebi ahaanba ka hor timaado dalka Ruushka, una sheegto in loo baahan yahay inay kala baxdo ciidamadeeda Ukraine. Madaxda fadhida magaalada Beijing ayaana arrintaasu ka suuragal ahayn, waana kuwo og iyagu haddii ciidamada Ruushka laga adkaado ama dowladdaasu ay meesha ka baxdo in dowladda keliya u soo jeensanayaan reer galbeed oo dhan isuna bahaysanayaan iyada tahay. Haatan waxaa ku sugan gudaha dalka Shiinaha madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo haweeneyda iyadu hogaamisa Midowga Yurub ee Ursula von Leyen. Labadaas shaqsi ee heerka sare ahba waxay isku dayayaan inay madaxweyne Xi Jinping ku qanciyaan inuu xoogaa ka soo dabco meesha uu taagan yahay, balse Xi Jinping ayaan laga yaabin inuu ka oggolaado reer galbeedka iyo rabitaankooda. Dowladaha reer galbeedka ayaa caan waxay ku yihiin, daawadayaal, inay dowladaha ay doonayaan inay la dagaalamaan markooda hore iyaga isku diraan, korjoogana ka ahaadaan, halkaana ka daawadaan cidda adkaata si ay ugu fududaato hadhow ta keliya soo hartay inay meesha ka saaraan. Balse qarnigan aynu ku jirna waa kii 21aad, dadyowga adduunkuna waa kuwo waxbartay. Reer galbeedku sidii ay waayeyeeli jireen una socon jirtay ma aha haatan mid u soconaysa. Booqasho rasmi oo maalinimadii shalay u bilaabatay ayuu madaxweynaha dalka yar ee Belaruush, saaxiibka dhowna la dowladda Ruushka, ku joogaa magaalada Moscow. Waxa uu la kulmay dhigiisa madaxweyne Vladimir Putin oo ay yihiin saaxiib aad isugu dhow. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa dalka Belaruush u rarayay hubabkiisa nukliyeerka ah, sidoo kalena dhowaanta waxaa laga yaabaa ciidamada reer Belaruush inay dagaalka ka qayb noqdaan, iyagoo weerari doona dalka Ukraine, Ruushkana caawinaya amaba dagaalla ka bilaabaya dowladaha ay deriska yihiin ee Midowga Yurub ay ugu horreyso dowladda Poland oo haatan uu hubka ugu badan uga soo galo Ukraine. Dowladaha reer galbeedkaana weligoodba waxay ahaayeen kuwo wadnaha farta kaga hayay dalka Belaruush dagaalka Ukraine inuu si iyo si kaleba ugu soo biiri doono.
Daawadayaal, waxaynu intaa kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 407aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafa ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.